بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. Waxaynu ku soo jirnay kitaabkii Mucalim Alcraab ama kitaabkii Matnu Alajruumiya ayaynu ku soo jirnay casharkii labaad. Insha Allahu ayaan gudagelaynaa. Waxaan soo qaadanay, soo bilownay shalay baabulkalaam. Baabulkalaami wuxuu ka hadlayay saddex arrimood. Kalaam maxaa la yidhaahdaa? Meeqow u qaybsamaa? Qaybaha kalaam maxaa lagu gartaahe? Calaamadaha uu leeyahay. Sheekhu wuxuu yidhi calaamaatul ismi, isimka calaamadihiisii, haadaa maxaluhaa wa mabxathuhaa, calaamadahaas maxalkoodii iyo meeshii lagu baari lahaay weeye. Fal ismu isimka yucrafu huwa isimka waa la gartaa, bilkhafdi hoos dhigaa lagu gartaa, watanwiini laba shaqalaa lagu gartaa, wadukhuuli lalifi wallaami al inay gashaa lagu gartaa, wa xuruufi lkhafdi xuruufta waxhoos dhigtaa lagu gartaa. Hiya xuruufta waxhoos dhigtaahe min waay, wa ilaa waay, wa can waaye, wa calaa waaye, wa fii fii waay, wa ruba huba waay, walbaau ba waay, walkaafu kaaf waay, wallaamu laam weeye, wa xuruufu lqasami xuruufta dhaarta weeye. Wahiya xuruufta dhaartu min waay, wahiya xuruufta dhaartu alwaawu waawaay, wallaahi, walbaau ba waay, billaahi, wataau ta waay, tallaahi. Sheekhu wuxuu ku yidhi markuu ka soo baxay kalaam maxaa la yidhahdaa? Ku yidhi kalaam waxaa la yidhahdaa huwa lafdu lmurakabu lmufiidu bilwadci. Meeqo u qaybsamaana ka soo baxay uu yidhi oo ahayd saddex. Saddexda waxaa ugu horeeya isim. Isim wuxuu rabaa calaamadihiisa inuu kuu sheego. Isim calaamo badan ou leeyahay, calaamado badan ayuu leeyahay. Afar calaamo kuu sheegay. Isim kelimadan inay isim tahay afartan calaamo ayaad ku garan kartaa ku yidhi. Waxaa kamid a hoos dhig iyo laba shaqal iyo al inay gasho. Ashaasi hamzadeedu waa inay hamsatulwasli tahay. Ee haddii alifkeedu hamsatulqadci yahay oo macnaha hamze iyo kordhig leeyahay, ama hamze iyo hoos dhig ou leeyahay, ama uu leeyahay god iyo uu leeyahay sida alhaakum iyo wa alqa alqa oo kaleeto, wa alqaa fi alqa asaabi. Hadduu marka ay leedahay ashu hamzadeedu ay hamsatulqadci tahay, waxba taasi waxay kamid tahay kelimadii kamid tahay, calaamad maaha. Asha calaamada noqoheeda ahi waa midda wasliga leh, midda wasliga leh weeyi. Iyo xuruufta wax hoos dhigtahay, xuruufta wax hoos dhigtahay way badan yihiin, ilaa 21 xarafa la gaarsiiyaa. Sida sheikhu xoogaa yaruu nooga sheegay, xoogaa yaruu nooga sheegay. Calaamadahan afartaahu sheegay, laba waxaad ka fiiriya kelimada maha u dambeeya, labana waxaa ka fiiriya kelimada mahay ka bilaaba. Xarafka wax hoos dhiga iyo xarafka wax hoos dhigo xuruuf alkhafdi ah iyo asha waxaa ka fiiriya bilaaba ka fiiriya alxamdu, arraxmaani, arraxiimi, allaahi. Asha bilaawad ka fiiri may ka bilaabato waa in asha ku jirto. Xarfu khafduhuna mahay ka bilaabato waa inuu ku jiro. Sidoo kale laba shaqalka iyo hoos dhigana waxaad ka fiiree kelimada meesha ugu dambeeya ayaad ka fiiree. Waa garatay. Marka haddaad afartan calaamo kelimada ay ku jirto xaad xukumaysaa. Hadday hoose ku jiro, laba shaqal oo ku jiro, xuruuftan lagu sheegi doono xuruuf khafdo la yidhaha mid kamida oo ku jiro, ama kelimadu al ay wadato, waxaad leedahay xaad xukumaysaa inay isimtaad xukumaysa, soo ma? Al hataa hadda hadhow wixii faslinteeda uu ahay faslinteeda hadda booskan waxaan ku sheegaynaa fasalkaas aan qaabkaas aan ku kala saaray inay asha wadato, inay hamsatu qadci leedahay iyo hamsatu wasl inay tahay, hadda ku kala saar. Hadhow markaan ama ku soo noqono kitaab ama kitaab kale aan gaarno, markaasaan kala qaadi doonaa. Asha iyada mucarifo iyo hayr mucarifo way u qaybsantaa, way u qaybsantaa, qaybay leedahay. Asha la rabaana midda mucarifo la yidhaha waay, ayadaa sii kala bixi doonta ilaa lix gaari doonta. Marka waxa weeye isku ballaarin hadda al joog mid kamid a hesho, mid kamid a hesho, inaad mid kamid a hesho a kugu filan. Haddaad saddex ka wada hesho ama afartooda ka wada heshana, afartooda inaad ka wada hesho ma dhici kartaba. Asha iyo laba shaqal aan kulminba, asha iyo laba shaqal ma kulmaan. Marka saddex waa ka heli kartaa, labana waad ka heli kartaa, midna waa ka heli kartaa. Soo ma jeedi? Afartooda afarta calaamo lagu sheegay soo ma kasin. Hadday marka ku jirto kelimada calaamado hadday ku jiraan warkooda waa cadiya. Haddaysan ku jirin ka waran, kelimada waxay heshay aysan ku jirin wax calaamado, waad geliyey calaamadaha mid kamid soo qaaday, waad geliyey. Hadday kugu aqbasho daaka fal amru waa lix, warku uu cad yahay, waa isim aad leedahay. Matala maxa xataa almuslimu, muslim oo caadaas ah marka u taal, haddaa muslimun tiraa waa ku aqbali, haddaa almuslimu tiraana wuu ku aqbali, haddaa tirahdo min muslimin, muslim xaggiisa ka ahaatay haddaa tirahdana way ku ansix, soo maha? Hadday marka ay qad tahay, qad tira qadan tira sax maha, haddaa min qad tiraana sax maha, haddaa al qad tiraana sax maha. Soo ma jeed? Wax ay ka aqbal calaamadihi waa diid. Taas waxaa laga xaraf ka soco. Waxaa kaloo jira Calaamado badan oo hal calaamado inuu sheego ficnaa lahadaa jirto, la yidhaha anfacu calaamaat alismi, calaamadaha isimka midda ugu waxtarka badan waa isnaadu ilayhi. Isnaadu ilayhi yaa layidhi. Damiirka taa qumtu, taadaas inay isim tahay waxaa lagu gartaa tiirin laysu tiiriyey, istaaga loo tiiriyey. Qumtu anaa istaagay, akaltu anaa cunay, qara'tu anaa akhriyey. Isku tiirinta qiraa'ada isku tiire ayaa waxay calaamad u tahay taadaas inay isim tahay. Markaas marka anfacu calaamaat alismi ayanu dhihi doonaa, kawaakibka iyo qadriguba dhihi doonaa. Wuxuu yihi marka shiiqu: falismu isimka yucrafu huwa isimka waa la gartaa bilkhafdi hoosigaa lagu gartaa, iyo watanwiini laba shaqal, iyo wa dukhuuli lalifi walaami al inay gasho, iyo wa xuruufi lkhafdi xuruufta wax hoos dhigta ayaa lagu gartaa. Wuxuu yucrafu waxaa lagu gartaa bilkhafdi hoos dhig. Khafdaha waxaa la yidhaha luqa ahaan did lirtifaac, waxaa la yidhahdaa kor noqosho wuxuu kasoo horjeeda, manaa atadallul walkhuduuc, hoos dhigid baa la yidhahdaa. Istilaax ahaana waxaa la yidhahdaa, waxay u taqaanaan xawalada, waxay u yaqaanaan khafdaha cibaaratun can alkasrati alatii yuxdisu cinda dukhuuli caamili alkhafdi aw maa naaba canha. Waxaa la yidhahdaa waa waxa caamilku keeno oo kelimada aakhirkeeda ku dhaca oo kasro iyo waxa ka naa'ib noqon doona ah. Ilaan markaan gaarno walkhafdi talaatu calaamaati, calaamadaha kasro iyo kordhig iyo waxay noqon doonaan ya. Marka waxaa la yidhaha khafda hadaad maqasho waa kelimada aakhirkeeda waxa ku dhacaya, isbedelka ku dhacaya ee caamilku keenayo ee kasro iyo wixii ka naa'ib ah, kasro iyo hoosig caadiya iyo wixii ka naa'ib noqon doona asa la yidhahdaa. Mathalan waxaad leedahay marartu bizaydin, aa soo maartay zaydin. Zaydin way hoos dhiganta, waa ism aad leedahay, waa hoos dhiganta. Ismi way hoos dhiganta, waxaad leedahay waa ism. Allaahi, arraxmaani, arraxiimi. Adugu hadda waxaad rabtaa hoos dhiga u dambeeya bis. Ashaan waa calaamad labaad waay, asha waa calaamad labaad, soo uma jeedi. Haddaad aragto jar iyo haddaa khafdo aragto isku mid waa. Jar waa hoos dhig, khafdana waa hoos dhig, balse laba culuma kala isticmaasha. Culummada reer Kuufa waxay leeyihiin khafda. Waxaa marka la joogo laba qolaa ku loolanta, qola waxaa la yidhahdaa basriyiina la yidhaha, qolna waxaa la yidhaha kuufiyiin. Hadday markaa jar waxaa dhahaya reer Basro, khafdana waxaa dhahaya reer Kuufo. Marka isku mid waa, isku meel loo jeeda. Wa tanwiin yaa lagu gartaa. Tanwiinka luqa ahaan waxaa la yidhaha sawdeyn, codayn. Tanwiinka waxaa la dhahaa luqa ahaan sawdeyn, oo waxay carabtu dhahaan nawana daa'iru, shimbirkiyaa sawdeeyey ay dhahaan. Marka dhawaaqo hadda kaas marka dhawaaqda kale sakharada waxay markay codkaas kala maqlaan waxay leeyihiin nawana daa'ir, shimbirkiyaa sawdeeyey. Waxaa kaloo ka ahay waxaa istilaax ahaana waxaa la tanwiin. Hadaad maqasho tanwiinku waa nuun reeban ee kelimada aakhirkeeda, kelimada isimka aakhirkeeda ku dhaca, waa nuun reeban. Fiiri, zaydun aad tiri, dun, caliman aad tiri, codkaada waxaa u dambeeya, dhawaaqaada waxaa u dambeeya nuun reeban u dambeeya. Waa nuun reeban oo kelimada isimka aakhirkeeda u galaa, kelimada aakhirkeeda u galaa. Marka la qoraayana waxaa la qoraa takriiru shakl, shaqalkii laba sano soo celiya la qori. Marka la qoraayana wuu bixi, marka lagu dhawaaqana meeshu ka dhawaaqi. In la qoro maxaa dhacay? Waxaa looga kaaftoomay shaqalka la soo celiya looga kaaftoomay. Markaad tajwiid joogta waxaad ku dari wa waqfan wa tufaariquhu khatan wa waqfan. Markaad ku istaagtana way kaa bixi. Ina Allaha caliiman xakiima saa tidhahda, way ku istaagtay, way kaa baxda ayadana bixi. Marka la qoraana la qori maa nuunkaas, marka lagu istaagana la qori maayo. Soo ma kasti? Mathalan salaamun qawlan min rabbin raxiim, soo ma jeedi? Markaas nuun la qorayo. Marka laba shaqalaa saaran tanwiinka, laba shaqal waay. Mid waa kor, laba kor, laba kordhig. Labada kordhig mid asala, midna waxa weeye waa midaan farac ah oo nuunka ka naaib ah, nuunka ka naaib ah, saasay noqonaya. Waa intaas aan uga gudubno. Watanwiin laba shaqal iyo wadukhuuli alifi walaami, al inay gasho, al inay gasho. Dukhuuli alifi walaami waxaad isku qabay, waxaad leedahay al inay gasho dhihi mayd. Dukhuuli alif, alif inuu galo, iyo walaami, laam inuu galo dhihi mayd. Waxaad dukhuuli alifi walaami, al inay gasho. Mathalan rajulin, ashaasi waa asha kelimada aad ka bixi karto, soona gasho karto, aad ka bixi karta. Waa rajulun, imra'atun, farasun, waxaa ku taala meeshan ku taala al soo geli. Marka hadda waxaa marka rajulin tiraa waa nin oo nimanka un kamid a. Markaad asha gelid wuxuu kuu noqaa ninaa isla ogtihiin. Markaas arrajulu ninkii noqaa asu macnihina way yarayday, macnihina way yarayhe, kelimadana macrifa ka dhigay, wax la ogyahay ka dhigay. Soo ma jeedi? Alkitaabu, kitaab ma jira, kitaabun waay, waa kitaab mid wax ku qoran yihiin wa kitaabun. Markuu markaa tiri alkitaabku kii isla ogon la aqrin jiray wa noqon jeeda markaas oo noqoha. Asu macnana waa inay kelimada markay gashana waa inay macno ka bedesho, macnihi wax ka bedesho. Kelimada markay gashana macnihi waa inay wax ka bedesho, macnihi waa inay wax ka bedesho. Ko laba, waa inaad kelimada ka jara karto soona gashan karto. Adigu waa inaad maamusho. Ee haddii markaad jarto macnaba uusan imaahay, da alhaakum asha ka goy, haakumaa soo baxay, macno yeelan may. Wadakhuul alif walaam al inay asha ahay way badan tahay: albeyti, almacmuuri, alsaqfi, almarfuuci, albaxri, almasjuuri oo kale. Waxaasna isimka wax ku garaysa ashaas waa gara. Wa xuruuf alkhafdi, xuruufta wax hoos dhigtaa lagu gartaa. Wahiya xuruufta wax hoos dhigtaa, xuruufta xuruuf alkhafdi, xuruuf alkhafdi calaamada afraad wey oo kamida uu sheikhu sheegay waa Dukhuulu xarfin min xuruuf alkhafdi, xuruufta hoos dhigta xaraf kamida oo keli oo gala weeye meesha gala. Mathalan waxaad kharajtu, waxaan ka baxay, min albeyti, gurigaan ka baxay, ila almasjidi, masaajidkaan aaday. Albeyt, min albeyti, albeyti inay isim tahay ku garay, saddex calaama ku jirta, min al hoos dhig iskula jira. Ila almasjidi, masaajidka intii kale aan u baxay, almasjidina ka war saddex kale ku jirta, ilaa al iyo almasjid. Marka xuruuf alkhafdaha faahfaahintooda markaan gaarna baabka ugu dambeeya kitaabka, baab makfuudat asmaa, meeshaas in lagu sheego umaha lagu faahfaahiyaa muhiim muhiima. Hadda inta kitaabka uu ka sheegay aan marayn, inta hadda uu ka sheegay kitaabku ayaan marayna. Waxaa kaloo muhiim ah meeshaas inaad ogaato dhowr tambiih aad ogaato. Kow, horta laba calaamad iyo saddex calaamad way ku kulmi karaan, hore usoo sheegnay, waa muhiim. Waxaa kaloo muhiima kelimadan ayada hadda waa soo sheegnay, kelimada inaad calaamadu ku jiraan waxba shardi maha, inay ku jiraan waxba shardi maha, ee inay aqbalaysana la rabaa. Hadday ku jiraan fadaaka fal amr, warka waa cadi. Haddaysan ku jirinna aduu gasho, hadday ku aqbasho waa ism, fadaaka fal amr waa hadday aqbali weydana ism maaha. Intaas bal. Waxaa kaloo tambiiha xuruuf khafdi, xuruuf alkhafdaha meeshan ku jira, xuruuf alkhafdi, xuruuf khafduhu tiro shanaad ma ee waxay kamid yihiin xuruuf alkhafdi, kamid yihiin xuruuf alqasam aan ka wada. Xuruuf alqasamku tiro shanaad maahane, waxay kamid yihiin, waxay ku jiraan xuruuf alkhafdi ku jiraan. Soo ma kasin? Idana tambiihaas waa muhiim in ogaato. Waa garatay. Wuxuu yidhi marka falismu, isimka, yucrafu waxaa lagu gartaa bilkhafdi, hoosdigaa lagu gartaa, watanwiini, laba shaqalaa lagu gartaa, wadukhuuli alifi walaami, al inay gashaa lagu gartaa. Lambarka marka uu siiyey ayaan kala socon doonaa intaas maanta waxaan isla kama badin kartiin. Wa xuruuf alkhafdi, xuruufta wax hoos dhigtaa lagu gartaa weeye. Xuruufta wax hoos dhigtaahi min waaye, wa ilaa waaye, wa can waaye, wa calaa waaye, wa fii waaye, wa ruba wa walbaau ba waaye, walkaafu kaaf waaye, walaamu laam waaye. Wa xuruufu lqasami, xuruufta dhaarta waaye weeye. Xuruufta dhaarta alwaa waa waaye, walbaa ba waaye, wataa ta waaye. Sharax. Falmusanifu, musanifkii, dakara waa sheegay, lilismi, isimka wuxuu u sheegay, arbaca calaamaatin, afar calaamo u sheegay. Afarta calaamo yatamayazu uga socmo can akhaweyhi, walaalihii, alficli, ficilka, iyo walxarfi, xarafka. Idaa ra'ayta, markaa aragto, waaxidatan, mid oo minhaa afarta calaama kamida, fii kelimatin, kelima dhexdeed markaad ku aragto, ow amase calimta aada ogaato, annahaa kelimadu taqbaluhaa, calaamada inay aqbalayso, hee kaanat waxay ahaanaysaa haadihi kelimatu, kelimada, isman, isimay noqonaysaa. Mithaalu lkhafdi, khafdaha mithaalkiisi, lambarka hore bilkhafdi aga qabtay, lambarka markuu soo ma jeed. Mithaalu lkhafdi, khafdaha mithaalkiisi waxa weeye naxw qul, waxaa tiraa bismillaahi dhe, bismillaahi oo kale. Qul bismillaahi, bismi baad wax xarf hoos dhiga waa ismi, way hoos ism hoos dhiga waa ismi mudaaf aad leedahay, allaahina waa mudaaf ilayhi, iyadana ism hoos dhiga waa. Icraab wa icraabuhu, cadayntiisa, icraabka caddayn waa wax la caddeeyo, tabyiina leeyahay. Qul waxaa tidhahdaa, qul ficlu amrin, qul ficlu amrin waay, waa ficlu amar mabniyun, waxaa lagu dhisay calaa sukuuni, reeb ayaa lagu bineeyey. Bina iyo waxaa la yidhaha icraaba noo imaan doona. Bina waxa waaye kelimadan shaqalkan u dambeeya weliga iska bedesho, shaqalkaas iska saara, mabni waa icraabna ma gala waa binadaad maqan. Icraabkuna waa in kelimada macnaheeda la caddeeyo, lagagediyo. Mabni waxaa la binay calaa sukuuni, reebaa lagu bineeyey, laa maxalla, wax boosa uma sugnaan, lahu asaga, min alicraab, icraabka wax boosa uguma sugnaan. Wa faacilu, faacilkiisu, damiirun, damiir waay, damiirkoo mustatirun la qariyey, wujuuban, si waajibin ah loo qariyey. Taqdiiru, haddii lasoo qadaro, anta waay. Bismillahi oo imaan, bismillahi albaa ba'du xarfu jarin, xarafka hoos dhiga waay. Ismi majruurun, ismun ism waaye, ismi majruurun waa la hoos dhigay, bilbaa'i, ba'daa lagu hoos dhigay alle. Wa calaamatu jarihi, calaamada in la hoos dhiga kutuse, kasratun, hoos dhiga waaye, daahiratu, ka muuqata, fi aakhiri, meesha ugu dambeeda. Ismi ogtahay waxaa bismillaahi, alla magaciisii, kiisi iyo koodi iyo kaani iyo meesha soo gasho maas waxa ku jira wax la isku tiiraayo, mudaaf iyo mudaaf ilayhi ayaa yaal, mudaaf iyo mudaaf ilayhi waxa la yidhaah ayaa yaal. Marka magaca waa la tiiriyey, yaa loo tiiriyey? Alle, soo ma jeed? Alle magaciisa kiisi waa ma jeeda, alle magaciisa ku bilaaba, mudaaf iyo mudaaf ilayhi aa la yidhaah. Marka magacaan muxuu noqohaa? Kii la tiiriyey, ka loo tiiriyo allaan ahna mudaaf ilayhi kii loo tiiriyey waa. Marka waxaad leedahay ismi mudaaf waa la tiiriyey, allaahina mudaafun ilayhi, kii xaggiisa wax loo tiirsho waay, majruurun, waana la hoos dhiga. Hadda wasalaan soo marnay, mudaafu ilayhi weliga isaga waa la hoos dhiga. Ama midkaan mudaafka, mudaafku shala asaga waxaan soo marnay soo godan oo khabar ah. Maantana waxaan arkaynaa hee isagoo hoos dhigan oo ba hoos dhigtay wey isaga. Marba icraabku rabu qaata oo meesha uu mahu joogo icraabka uu ka mudan yahay. Waa garatay wa calaamatu jari, calaamada in la hoos dhiga kutusay, kasratun, godka hoos dhiga waayo, daahiratu, ka muuqata, fi aakhiri, meesha ugu dambeeda. Waljaaru, midka wax hoos dhigay oo ba'da ah, iyo walmajruuru, ka la hoos dhigo ismi ah, mutacalliqun, waxay ku dhegaan, biqul, qulay ku dhegaan. Ila hadday meeshaan xaraf wax hoos dhiga iyo ism hoos dhiga hadday meesha yimaadaan, Waa xerow oo kale. Xerow wuxuu u baahan yahay meeluu ku hoydo, tobaha meeluu dhigto uu u baahan yahay, soo maha? Marka jaar iyo majruurna waa xerow oo kaleeto, meelay u noqdaanoo ficil ku camal falay oo ka horreeya ay u baahan yihiin. Wax ama waxa ku camal falay ism ha noqdeen ama ficil ha noqdeen. Kasoo qulay ku tacalluq. Marka waxaad leedahay, waxaa laga gartaa meesha ku tacalluqayaan warkaa laga garta. Leedahay qul dheh, bismillaahi, Ilaahay magaciisa dheh. Dheh sooma dambeeyo, dhehad ka bilow, dhehan u dabamarin, sooma jeedi. Qul waxaad tidhaahdaa bismillaahi, Ilaahay magaciisa dheh u dambeeyo. Qusha marka qulta ayaad ku tacallujinaysaa. Ka soco. Mithaalu tanwiini, laba shaqalka mithaalkiisi, naxw qul ra'aytu waxaan arkay, naxw wadaalikaasina naxw ra'aytu waxaan arkay waay Muxamedan, Muxameda arkay. Ra'aytu ficlun wa icraabuhu cadayntiisa. Ra'aytu ficlun wa faacil, waa ficil iyo faacil. Ra'ey inta ficilka waa intahay ra'ey, faacilkuna waa kuma tu'da wa. Muxamadan waxaad leedahay mafcuulu bihi, waa kii la sameeyey. Yaa la arkay? Waxaa arkay Maxamedka maaha. Ha, Muxamadan mafcuulu bihi waay, mansuubun waa la kordhigay, wa calaamatu nasbihi, calaamada in la kordhiga kutusee, fatxatun kordhiga waay, daahiratun ka muuqata, fi aakhiri meesha ugu dambeeya. Mithaalu almithaalkeedii naxwu jaa arajulu, ninkii yimid oo kaleeto waay. Arrajulu kor laga raba, jaa arrajulu ninka yimid. Hadda anagu waxaan ka rabnaa waxaan kale ciraabteeda iska sii xifdi, bas hadhow baad kitaabka dhex gasha fahmi doonta ficil faacil iyo ficil maxuu yahay, faacil maxuu yahay. Hadda bahashu bilow kugu tahay oo hore u soo arkay, waxaa dibaad ka fahmi icraabta iska xifdi. Hadda waxaa la rabaa waxa waaye Muxamadan oo laba shaqal leh inay isim tahay inaad barato, iyo arrajulu oo ala ku jirto inay isim tahay inaad barato, iyo bismi ismi hoos dhigan iyo Allahi hoos dhigan inay isim tahay inaad barato. Hada mithaal laga rabaa. Jaa rajulu wa icraabuhu cadayntiisii, jaa waa ficil maadi mabniyu, waa la bini, calaa fatxi kordhigaa lagu bineeyey, laa maxalla wax boosa lahu asagoo uma sugnaan min alicraabi icraabka. Arrajulu faacil waay, marfuucun waa la goday, wa calaamatu rafci, faacil weligi waa la godaa, asaga faacil weligi waa la godaa, marfuucun waa la goday, wa calaamatu rafci, calaamada in la goday kutuse, damatun godka waa, daahiratu ka muuqata, fi aakhiri meesha ugu dambeeda. Wa xuruuf alkhafdi, xuruufta wax hoos dhigtahay min waaye weeye. Wa xuruuf alkhafdi, xuruufta wax hoos dhigta waay, hiya xuruufta wax hoos dhigtahay min waaye, min waaye wa ilaa waay. Mithaalkooda labadaas ka socota. Dahabtu waan ka tegey, min albeyti gurigaan ka soo tegey, ila almasjidi masaajidka intii ka ahaan aaday. Haye, wa icraabu cadayntiisii, dahabtu waxaa leedahay ficilun wa faacil waay. Dahab ah ficil, ta'duna faacilkii waa wax sameeyey. Hadda ogow, had ta'daani faacil waay, faacilna waa ta'daan ism inay tahay calaamad aan ku garahayna waa calaamadaha isimku leeyahay midda ugu waxtarka badan waay. Waxaa la yidhaha isnaadu ilayhi, la yidhaha isnaadu ilayhi. Calaamada magaceed isnaadu ilayhi, tiirin. Dahabtu anaa tegey, adugu waxaa isu tiiriday hee tegid baa ma hantaalo ficil ah. Ficilkaasa inta soo tiiriday oo ta'doo oo faa adiga ah aa u tiiriday, isu tiirintaas aa isu tiiriday adugu ficilka baa calaamad ah. War dahabta aad tiri adaa waa tagtay adugu niyo. Qara'ta niyaho waad akriday, qara'tii gabaryahay waad akrisay, qara'tumaa labadiinanow adikaa akriyey, qara'tum ragyahu badan adikaa akriyey, qara'ahu ninkiyaa akriyey, qara'ahaa waxaasana waxaad ku garahe inay sameeyeen. Tiirintaad u tiiriday waa ficilka, soo jeed. Calaamada magaceed isnaadu ilayhi, wa huwa anfacu calaamaat alism. Ismu 30 calaamo leeyahay, 30 calaamo, 30 calaamo leeyahay. Afar bisa laga soo qaado, la soco. Dahabtu ficlu wa faacilun, min albeyti min xarfu jarin, waa xarfu hoos dhiga waa mogtahay. Albeyti majruurun bimin, mina hoos dhigtay. Albeyti ismun, ism waayaad soo leed, ismkoo majruurun la hoos dhigay, bimin minaa lagu hoos dhigay, wa calaamatu jari, calaamada in la hoos dhigo kutuse, kasratun hoos dhiga waay, daahiratun ka muuqata, fii aakhiri meesha ugu dambe. Aljaaru ka hoos dhigay iyo walmajruuru midka la hoos dhigay mutacalliqun waxay ku tacalluqaan bidahabtu, dahabtii ku tacalluqaan. Ilaa xarfu jarin, ilaa xarfu jarin waa xarfu hoos dhiga. Almasjidina majruurun waa la hoos dhigay, biilaa ilaa lagu hoos dhigay, wa calaamatu jarihi, calaamada in la hoos dhigo kutuse, kasratun hoos dhiga waay, daahiratu ka muuqata, fii aakhiri meesha ugu dambeed. Aljaaru ka wax hoos dhigay iyo walmajhuuru midka la hoos dhigay mutacalliqun waxay ku tacalluqaan bidahabtu, dahabtii ku tacalluqaan. Min waay wacan wa ilaa waay wacan waay can. Lambar 2 waa garta. Ramaytu waan tuuray, asahma leebkiyaan tuuray, canil qawsi qaansadaa xaggeedaan ka tuuray, leebkaan tuuray, qaansadaan ka dhex bixiyey, halkaasaan ka dusiyey, sooma jeedi? Waa gara macnaha tusa marka gudbin la yidhaha. Ramaytu ficlun, hadda waxaa ka rabtaa, waxaa laga rabaa mithaalka hore dahabtu min albeyti ila almasjid. Waxaan ka rabnaa almasjid iyo hoos dhigan oo ilaa ay gashay, iyo albeyti hoos dhigan oo min ay gashay. Tanna waxaan ka rabnaa alqawsi oo hoos dhigan, canuna hoos dhigtay oo isima, taasaan ka rabnaa. Ramaytu ficlun wa faacil, asah mafcuul bihi waa mansuubun, waa la hoos dhigay, waa la kor dhigay, mansuub, wa calaamatu nisbihi, calaamada in la kordhiga kutusay, fatxatun kordhiga waay, daahiratu ka muuqata, fi aakhiri meesha ugu dambeeya. Can xarfu jarin waay, waa xarfu hoos dhiga. Alqawsi majruurun bican, canaa lagu hoos dhigay, wa calaamatu jarihi, calaamada in la hoos dhiga kutuse, kasratun hoos dhiga waay, daahiratu ka muuqata, fi aakhiri meesha ugu dambeeya. Aljaaru ka wax hoos dhigay iyo walmajruuru midka la hoos dhigay tacalluqan waxay ku tacalluqaan oo ku dhegaan ramaytu, ramaytu ku dhegaan ku tacalluqaan. Rakibtu.
Wa calaa waa rakibtu waan koray alle cala aljamali ratiga dushiisaan koray, jamal rati wa, ama cala aljabali buurta dusheeda, cala albeyti dusha guriga dushiisa, cala sariiri sariirta dusheeda, waad isku mid waaye. Marka hadhihi anigu hadday mahaan cala aljamali ahaan lahayd waan icraabi lahaa dhihi rakibtu cala sariiri. Nima waxaa lihi qaama zaydun icraab qaama maxamedun wasu haddii meesha Maxamed hadduu Zayd oolaan lahay gara lahay iska mid waaye mogta. Rakibtu ficlun wa faacilun cala jamal calaa xarfi jari aljamali majruurun waa la hoos dhigay bicalaa lagu hoos dhigay wa calaamatu jari calaamada in la hoos dhigo kutuse kasratun hoos dhigo waay daahiratu ka muuqata fi akhiri meesha ugu dambeeya aljaaru ka wax hoos dhiga iyo walmajruuru midka la hoos dhigay mutacalliqun waxay ku tacalluqaan birakibtu rakibtu ku tacalluqaan. Waa garatay. Almaau biyihi fi wa fi almaau biyihi fi lbi'ri ceelkay ku jiraan ku dhex jiraan ku dhex jiridaa faa'iideha dhex jiridaas fiidaa faa'iidehi macnahaas le haddaan fi lbi'ri aan la dhihin almaau fi la yidhaah wax la fahma ma la fahma ma. Waa garatay. Almaau mubtada le almaa ilaa hadalka lagu bilaawday moogta almaau biyihii almaau biyihii hee fi lbi'ri ceelka dhexdiisay ahaadeen. Almaau mubtada le marfuucun wacalaa marfuucun waa la goday wa calaamatu rafcihi calaamada in la godo kutusa maa la kala sikado aa la isku dhow yahay qofa meel ha tago. Almaau mubtada marfuucun almaau mubtada marfuucun waa la goday wa calaamatu rafcihi calaamada in la godo kutusee marfuucun waa la goday bilibtidaai bilaabashada lagu goday. Mubtada weligu waa godan yahay caamilka godana waxaa la yidhaha ibtidaa bilaabasho waa gara. Wa calaamatu rafcihi calaamada in la godo kutusee damatun godka waay daahiratu ka muuqata fii aakhiri meesha ugu dambeeda fii xarfu jarin waa xaraf wax hoos dhiga albi'rina majruurun waa la hoos dhigay fi a lagu hoos dhigay fi a hoos dhigtay wa calaamatu jari calaamada in la hoos dhigo kutusee kasratun hoos dhiga waay daahiratu ka muuqata fii aakhiri meesha ugu dambeeda. Aljaaru ka wax hoos dhiga iyo walmajruur midka la hoos dhigay tacalluq waxay ku tacalluqaan bimaxduufin mid la xadfay wujuuban si waajibnimada loo xadfay. Taqdiiru haddii lasoo qadaro wuxuu noqoha kaa'inu kaa'inun taasa khabarkiya kaa'inun taasa khabar. Almaau biyihii hee filbi'ri ceelka dhexdiisay ahaadeen ahaadaantaas soo qaadeen ahaadaantaas carabi u bedelay ahaadaantaas carabi u bedelay carabigooda wuxuu noqon kaa'in kaa'in waxaa loola khabaru mubtada mubtadaha khabarkiisi waa marfuucun waa la goday wa calaamatu rafci calaamada in la goday kutuse damatun godka waay daahiratu ka muuqata fi aakhiri meesha ugu dambeed. Haye waruba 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 mithaalkeedu waxa waaye ruba rajulin nin badanaa ama nin yaraa ninkoo kariimin wanaagsan laqiitu maanta inaan la kulmo. Magaalo waxaa u timid mooryaanta ku badan tahay hada ma ruba rajulin kariim alla maanta nin wanaagsan inaan la kulmo yar ah. Ama magaalo waxaa timid dadka solaxada ahlu khayrka ku badan yihiin ruba rajulin kariimin nin wanaagsan badanaa laqiitu maanta inaan la kulmo. Labada waa faa'iida. Ha wicraabuhu cadayntiisu ruba xarfu taqliilin ruba xarfu taqliilin waa xaraf wax yareeya wajarin waana xaraf wax hoos dhiga shabiihin wuxuu u eg yahay bizaa'ida xarfu jar zaa'id xarfu jar zaa'ida ayuu u eg yahay. Meeshaas waxaa laga yaabaa in shabiih bizaa'id maxaa looga jeedaa lis dhaho waxaa xarfu jarka xurufta xarfu jarka ayaa saddex loo qaybiya saddex loo macno uu tusaa loo og yahay macno loo og yahay oo tusaa meeluu ku tacalluqana waa u baahan yahay meeluu ku tacalluqana waa u baahan yahay. Kale waxa weeye xarfu jar zaa'ida la yidhaha zaa'id macno loo og yahay ma macno loo og yahay ma tuso meeluu ku tacalluqana uma baahno meeluu ku tacalluqana uma baahno. Midna waxaa la yidhi xarfu jar shabiih bizaa'id midkaan rubadaane hadda inaa hawsha galno mid inagu keento waay xarfu jar shabiih bizaa'id macno loo og yahay tusaa macno loo og yahay ayuu tusaa meeluu ku tacalluqana uma baahno meeluu u tacalluqana ku tacalluqana uma baahno macno loo og yahna waa tusaa. Marka aslana meel asalkii meeluu ka waafaqsan yahay shabiih bizaa'id meeluu ka waafaqsan yahay zaa'idkii meeluu ka waafaqsan yaho meeluu ku tacalluq uma baahno asligina meeluu ka waafaqsan yaho macno loo og yahay tusaa. Soo ma jeedi haddaba rubaxay noo tustay xarfu taqliilin xarf waxyeeleeya waa wajarin waana xarafka hoos dhiga shabiih wuxuu shabahay zaa'idku shabahay. Marka rubadan isimkay hoos dhigaydo lafdigay ka hoos dhigay xagga muuqaalka dhawaaq ay ka hoos dhigay balse isimkaas ay hoos dhigtay xagga icraabta ahaan icraab ahaan waa goday waa mubtadi xagga icraab ahaan waa mubtadi xagga icraab ahaan mubtada waa. Ama xagga dhawaaqa markaad tiraahdo hoos dhigan yahay yaa hoos dhigay marka rubada hoos dhigtay rubada hoos dhigtay soo ma kasi ruba rajulin mubtada leeda marfuucun waa la goday bilibtidaa'i bilaabashada lagu goday wa calaamatu rafci calaamada in la godo kutuse damatun godka waay muqadaratu lagu qadaray calaa aakhirihi aakhirkiisa lagu qadaray. Ruba waa mubtada la yidhi wayna godan tahay godka godka muuqda godka aaw godku waa qadaran yahay meesha lagu qadarayaa in lasoo muujiyey maxaa diiday xarfu jar a meeshan yaalla wuxuu leeyahay aniga waxa iga dambeeya waa in la hoos dhigo bilaabashaduna maxay leedahay aniga waa in la godo soo maaha ay leedahay mogta way isqabsadeen. Mid waxaa la yidhi adigu haddaad xarfu jarow xagga dhawaaqa waxaad hoos dhigo kaa dambeeyey hoos dhig bilaabashadana maxaa la yidhi war godkaadii qadaro adugu xagga qadaro lagu qadaro aas loo xaliyay waa garatay muqadaratu lagu qadaray calaa aakhiri warka hadda waxa laga yaabaa haddaad iska xifdiso mardan hadda ku dhaadhicin dibay kaaga dhaadhici qawaacidda iska sii xifdi dibay Imaan doontahay fahamkeedii. Muqadaratan loo qadaray calaa aakhiri, aakhirkiisa lagu qadaray. Manaca waxaa diiday min duhura inay soo muuqato ishtiqaalu maxalli, booskoo ku mashquulay, bixarakati xarfi jari, xarfu jarka shaqalkiisa ku mashquulay, xarfu jarkii ashabi bizaa'id, zaa'idka waa kaay. Kariimi waxaa leedahay sifatu rajuli, rajul sifadeedii wa sifatu lmajruuri, mid la hoosiga sifadiisa, majruur asna waa la hoosiga. Wa calaamatu jari, calaamada in la hoosiga kutusa kariimin kasratun hoose gaway daahirtu ka muuqata fi aakhiri, meesha ugu dambeya. Kariimin soo ma hoos dhigne. Laqiituhu waxaa leedahay ficlun wa faacil waay. Laqiitu waa ficil faacil. Laqiituhu, laqii waa ficil, to ta'duna waa faacil, huduna mafcuul waay. Laqiitu inaan la kulmo anigu hu ninka la kulmo soo maahayn ha. Laqiituhu marka waxaa leedahay ficlun oo laqii ah, iyo wa faacilun faacil oo ta'da ah, iyo wa mafcuulun bihi, mafcuulu bihi oo haada ah, soo ma jeedi? Waljumlatu jumlada oo min ficli ficil ka ahaatay iyo walfaacili faacil fii maxali rafci, boos wax lahoos la godo ayay taallaa. Waa garatay? Fii maxali rafcinay taallaa. Khabarulmubtada waay, waa khabar jumladaas. Laqiituhu mubtadahay khabar u tahay. Waraabidu isku xidhaha baynahumaa jumladan iyo khab mubtadaha isku xiraya alhaa hada waay oo fii laqiitu ku jirta. Ma ahay walba ba waay. Marartu waxaan soo maray bizaydin, zaydan soo maray. Hawe icraabu cadeyntiisa marartu ficlun wa faacil aad leedahay. Zaydin albaa xarfu jarin, waa xarafka hoos dhiga waay, ba'da hoos dhigtay. Zaydin albaa ba'da oo bizaydin ku jirtaa xarfu jarin, waa xaraf hoos dhigay. Zaydinna majruurun, isimkii la hoos dhigay waa bilbaai, ba'daa lagu hoos dhigay. Wa calaamatu jarihi, calaamada kutusa in la hoos dhigay, kasratun kasrada wey daahiratu ka muuqata fi akhiri, meesha ugu dambeeya. Aljaaru ka wax hoos dhigay iyo walmajruuru midka la hoos dhigay mutacalliqan waxay ku tacalluqaan bimaxduufin mid la xadfay wujuuban, si waajibnimaa loo xadfay. Taqdiiruhu soo qadaridiisuna kaa'inun, kaa'inun waay, kaa'inun soo qadara. Marka kaa'inun waxaa leedahay khabaru mubtada waay, waa sadriy ya. Aljaaru wamajruuru mutacalliqun bimarartu. Haye, walkaafu kaaf waay. Muxamedu ninka Muxamed la yidhaha xagga cadaanta kalbadri dayax oo lamid, dayax oo lamid xagga cadaanta sababkaas. Wicraabuhu Muxamedun waxaa la mubtada, mubtadaun waay, marfuucun mubtadaun mid hadalka lagu bilaawdo wa marfuucun waa la goday bilibtidaa'i, bilaabashadaa lagu goday. Wa calaamatu rafci, calaamada in la godo kutusay, damatun godka waay daahiratu ka muuqata fii aakhiri, meesha ugu dambeeya. Kalbadri inta la raba waa kalbadridan waay. Kalbadri alkaafu xarfu tashbiihi, waa xaraf wax isku ekeeye, waa xaraf muga rabto in wax isku ekeeyo oo tiraahdo Xasan wuxuu egyahay waxaas, kaaf la adeegsado wa soo ma jeedin? Waa xaraf wax la isku ekeysiiyo wa. Waxaad leedahay Leyla, gabadha Leyla leeyahay waxaad moodaa ka shamsi, sida qoraxdaad moodaa, ka shamsi alle. Waa garatay? Ahay kalbadri alkaaf xarfu tashbiihi wajari waay. Albadri majruurun waa la hoos dhigay, bilba kaaf, kaafka lagu hoos dhigay. Wa calaamatu jari, calaamada in la hoos dhigay kutuse kasratan hoos dhig waay daahirata ka muuqata fi akhiri, meesha ugu dambeed. Aljaaru midka wax hoos dhigay iyo walmajruurka la hoos dhigay mutacalliqun waxay ku tacalluqaan maxduufin mid la xadfay wujuuban, si waajibmaa loo xadfay. Taqdiir haddii lasoo qadaro kaa'inun waay. Kaa'inun khabar mubtada marfuucun bilibtidaa wa calaamatu rafci damatu daahirata fi akhirihi. Walaamu laamti waaye. Alxamdu mahad lilaahi allay usugnaatay, lillahi allay usugnaatay. Wicraabuhu laamta hadda waxay macno badan macnaheedu tusaa dhowra xagga qaybta dambe ku faahfaahin doona maktabka u dambeeya aan gaarno. Waa gartay? Wicraabuhu alxamdu, wicraabuhu alxamdu mubtada le marfuucun bilibtidaa wa calaamatu rafci damatu ardi fi akhiri. Lillahi allaamu xarfu jari wa xarfu hoos, allahi majruurun bilaami, laamka lagu hoos dhigo, calaamatu jari kasratan daahiratan fi akhiri. Aljaaru midka hoos dhiga walmajruurka la hoos dhiga mutacalliqun ku tacalluqan maxduufin mid la xadfay wujuuban, si waajibnima loo xadfay. Taqdiiru haddii lasoo qadarana waxa waaye mubtada mustaxaqun. Alxamdu mahad lilaahi allah mutay mustaxiqun taas soo qaaday. Mustaxiqun waxaa leedahay khabar mubtada marfuucun bilmubtada'i wa calaamatu rafcihi damatun daahiratun fi aakhirihi. Aye, wa xuruuf alqasami, xuruufta wax hoos dhigta waaye. Wahiya xuruufta wax hoos dhig xuruuf alqasami, xuruufta dhaarta waaye, xuruufta dhaarta sabablisaan iska badan. Wahiya xuruufta dhaarta alwaaw waaw. Wallaahi wicraabuhu alwaawu xarfu qasamin, waa xaraf dhaareed, wajarin waana xarafka hoos dhiga. Allaahina majruurun waa la hoos dhigay biwaawul qasami, wowga dhaarta aa lagu hoos dhigay. Wa calaamatu jarihi kasratun daahiratun fi akhiri, calaamada in la hoos dhigay. Dina ciraabta wixii aan soo maray fasiri ma ka soca ol waxaan fasiri waxaan isleeyahay macnaheed hala bar wixii lasoo maray mar lasoo fasiray in lagu soo celiyo waxa weye waqtiga ku dheeraha. Aljaaru walmajruuru mutacalliqun bimaxduufin, mid la gooyey ku tacalluqaya, wujuuban si waajibnimaa loo gooyo. Taqdiiruhu haddii lasoo qadarana uqsimu waay. Wallaahi ilaahayaan uqsimu ku dhaaranaya, soo ma jeed? Uqsimu waxaad leedahay ficlu mudaaric waay, marfuucu waa la goday, waa la goday. Maxaa loo goday? Waa litajarudihi, inuu ka dharbeelay, min annaasibi wax kordhigay, waljaazimi wax reebay. Ficilka haddaan wax kordhigaa haysan gelin sida lam oo kale ficilka mudaaric, ama wax reebaa aysan gelin sida lam oo kale, waa la godaa. Intaas kuu sheegay.
Litajarudi ka qaawinida uu ka qaawan yahay ama ka dharbeelid uu ka dharbeelaa lagu goday naasibi wax kordhiga iyo waljaazim wax reeb. Wa calaamatu rafcihi damatun daahiratan fi aakhiri, calaamada kutusa in la goday godka ka muuqata wamaa u dambeeda. Wa faaciluhu faacilkiisa wixii sameeyey. Uqsimu yaa sameeyey had uqsimu waan dhaara, wallaahi allaan uqsimu ku dhaara anigu waa anigadaasa qadaray. Wa faaciluhu faacilka sameeyey damiirun damiir waaye, damiirkoo mustatirun qarsoon wujuuban si waajibnimaha loo qariyey, taqdiiru haddii lasoo qadar ana wa walbaau ba'di waa billaahi. Wa icraabuhu albaau xarfu qasamin waa xaraf dhaareed, wajarin waana xaraf hoos dhiga, allaahi majruurun waa la hoos dhigay bibaa'i lqasami ba dhaareedaa lagu hoos dhigay. Wa calaamatu jarihi calaamada in la hoos dhiga kutusee kasratun hoos dhiga waaye daahiratu ka muuqata fi aakhiri meesha ugu dambeeda. Uqsimu taqadama aljaaru walmajruur waxaa leedahay marka waxaa leedahay mutacalliqun bimaxduufin hee wujuuban taqdiiru uqsimu waa uqsimu ciraabtii waa soo martay ugu soo celima soo ma jeedi waa garatay. Taqadama ciraab ciraabtii waa soo hormartay. Wataa taadi waa tallaahi billaahi tallaahi tallaahi ataa xarfu qasami xarf hoos dhiga xarf dhaareed waa wajarin waana xarf hoos dhiga. Allaahi majruurun bitaa'i lqasami yaa lagu hoos dhigay taa dhaarta. Wa calaamatu jari kasratun daahiratun fi aakhirihi. Aljaaru walmajruur mutacalliqun bimaxduufin wujuuban taqdiiruhu uqsimu uqsimu taqadama ciraab ciraabtii soo martay. Tadriibaad laylis maa calaamaatu isimka calaamadihiisa waa maxay? Kasoo jawaab. Istakrij la soo bax alasmaa asmaada la soo bax allatii asmaada fi ljumali jumlooyinka ku jirta jumlooyinka alaatiyata imaan doona maca dikri lcalaamati calaamada adoo sheegaya allatii calaamada carafta aad ku garatay bihaa calaamada ismiyataha kelimada inay isim tahay kamaa sida fi lmithaali awali sida mithaalka hore ku sugan. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Bismi illaahi shaqa ku qabtay wuxuu yidhi ism bismi ismun waa ism waa lidukhuuli xarfi jari xarfi jari galay. Allaahi araxmaan araxiimina waa asmaa'un waa ismiyo oo maxaa dhacay? Waa lidukhuuli al walkhafdi calayha hoos iyo waxaa galay alna way gashay khafdana waa galay. Yusalli lmuslimu muslimku waa dukaa fi kulli yawmin maalin kasta khamsa maraata shan jeer uu dukaa. Haye salli xagga naga dhiga almuslimka war waa isma leedahay alaa gashay fii kullin kulli ka war waa hoos dhigantaha laba shaqalna waa ku jira had leedahay ama hoos dhig fiina way gashay fiina way gashay. Haye yawmin ka waran laba shaqalaa ku jira. Ay khamsa maraatin khamsa hadda waxay rabtaa indhihi iyada waxay rabtaa in laisku fiiqo in ism tahay in kale maraatin qabo indhihi weli noo fiiqmine maraatin waa ism waxaa leedahay laba shaqalaa ku jira lidukhuuli tanwiin calayha. Haye walfajri walayaalin cashrin taas adaa laga rabaa. Walfajri aan ku dhaarta habeenkii maalintii macnaha oogi aan ku dhaarta waa berigi iyo walayaalin habeeno cashrin oo 10 ah. Watallaahi allaan ku dhaartay la akiidana waan burburin asnaamakum sanamyadiin laysa ma ahan kamithlihi alla oo kale shayan shay ma uusan ahaanin. Hada aakhiruhu billahi tawfiiq. Subxaanaka allahumma bihamdika ashhadu an laa ilaaha illa anta astaghfiruka wa atuubu ilayk.